Ma garanaysaa accusationkii aan xidhiidhka sababta iskaga xidheena waxa weeye diyaaraddaa safarka uu ka baxayo wuxuu ka baqay in dhexda laga soo celiyo, Soomaaliya soo celiso. Dowladdeennu waxay awooddaa inay diyaaradda Soomaaliya ka imanaysa Buuhoodle iyo Laascaanood fadhiisanaysa iyadoo ogolaanshaha permissionka ay siiso. Maalintii dowladdeennii ay ka degtayna wax walba innaga gacanta ku haysan. Waxyaalahaasoo dhan waxaa laynagaga mashquulinayaa sheeko yaro hoose, amba qabyaalada, amba hebel baa sida yidhi, hadal yidhi, hadalkii oday yaroo meel ka hadlay la wareejiyo, amba inan yaroo meel soo fadhiistay oo cadhootay maantao dhan lagu mashquulo. Marka arrintan maanta socota waxaa badbaadin kara shacabka reer Somaliland oo si serious uga hadlo oo ma garanaysa dee xaqiiqada ka hadla. Laakiin inagu waxaad moodaa inaynu ciyaarayno oo dad waxba ka qaldan yihiin baanaynu ahayn. Laakiin haddaynu sidaa ku soconno, dee maalinta layna qaqabtay Hargeysa laynoogu yimaado baynu baraarugi doonaa. Waad arkaysaan maanta waxa weeye maxaabiisteenni in loo baryootamayo oo maantana ganacsiba ay gashay, oo kolkii hore gaajiya baahi baa haysay, wixii tuugada ay ugu geyn jireenna si caddaana loogu geeyo, lacagna loogu darayoo kolba suldaan iyo ma garanaysaa nin garaad sheeganaya 1,500,000 loo diro oo ku baashaalo, kola Nairobi ka tego, kola Jigjiga. Marka iyaguna halkay taagan yihiin dawaadigii arkayay ninkii Ataash wuxuu ku warramayey, waa ninkii weliba sidaasi uga caqli badnaa dadka meeshaa ka soo jeeda. Marka ani waxaan odhan lahaa shacabku cidna yaanay ku hadlayn, si serious ah oo xaqiiqo ah in looga hadlo waxa dalka ka socda, dhaliisha dowladdana loo sheego oon laga gabanin. Reer Wadanina warkooga la yska dhaafo, la idhaahdo soo dhowaada ilma adeerayaa, dal iyo dadba waynu wada leenaho, dad wada dhashaynu nahay, xukuumaddanna waynu wada leenahay. Cabdiraxmaanna waa madaxweynaheennii. Toosintana waxa weeye iyo waxa weeye dhiirigelinta xukuumadda, labadaba inaynu mid ka noqonno weeya. Wax kaloo meeshan yaallaa oynu kaga bixi karnaa xaaladda meesha taagan iyo qabyaaladda inagu sii fidaysa ay qolana leedahay sidii Cabdiraxmaan Tuur baa laydin eryan doonaa ee Heega iska ilaaliya iyo Kulmiye, oo wax alla wixii dhaca, wax alla waxay sameeyaan iyo waxaanay samaynba ay leeyihiin Heegaa ka dambaysa iyo Kulmiyaa ka dambeeya. Anigu waxaan odhan lahaa arrintaa la iskaga soo dhowaado oo waxa weeye dalkan aynuu midowna. Shacab ahaan waynu badbaadin karnaa wax fara badan, fara badan, fara badan. Awoodda ugu badan shacabka maanta haysta. Shacabka hadday dhab ka noqoto waxyaalaha dhacaya inay ka dagaalamaan, dee wax badan ayay dee xukuumaddu wax ka bedeli kartaa ama laga toosin karaa. Marka anu waan idinka baxayaa, aadna waan idin salaamayaa dhammaantiin.
War waa idi salaama, waa idi salaama.
Aan kaa qaadnay Ceeldaraad, soo dhawow. Asalay soo dhawow, asloo baxay soo dhawow adiguna oo Ceeldaraad walaal ku
Waa yom alfarax, waa yom alfarax, waa yom alfarax. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Mucaaradnimada maanta oo kale aan dib sii dhigano.
Mee maanta ciid adduunka oo dhan ka dhaxaysa weeyaane, tii qadiyadda Somaliland maahee Ceeldooradow. Maalinta mucaaridnimada dib loo dhigtaa waa maalinta waxa weeye sanad guuraheenna 18-ka Mee, 26-ka Juun oo kale, maalmahaasaa dib loo dhigtaa. Laakiin waa ciid adduunka oo dhan ka dhaxayso, waa farxaddii muslimiinta weeye, ma garato?
Ma waa farxaddii muslimiinta maanta oo kale waynu iska farxaynaa. Maxaa badda ayna geliyey iyo mucaaradnimo iyo wax?
Mee qadiyadda waan ka hadlaynaa. Qadiyadda qarannimadu waxa weeye ciid iyo ciid laan waa laga hadlayaa.
War farxa maanta kale waa
Marka waxa weeye ku socode.
Maanta waa inaynu farxnaaniyo, maanta inaynu qadiyadeena iyo waddankeena ka hadallo maaha. Maanta maalin qadiyada
Beryahan oo dhan baa xagga ictisaamta kusoo yar gaadhaan malaynayaayo.
Iminka waxaan maqla Iminka waxaan maqlayaa Ceel Afweyn baa lay waa markii ugu horreysay ma taqaannaa communitygii Habar Jecliya Habar Yoon isku wada tukatay. Markii hore maxaa isu diiday? Bal ku socda.
Halkeed muray ka soo aragtay intaana?
Waxbaynu aragnay.
Inaadan kolka hore dadku dad yar yar oo dhul isku haystay bay ahaayeen oo isardhaafay oo tolaa meesha joogay.
Markii hore Muuse isu kaaya
Laakiin may ahayn.
Muuse isu
Intii ka dambeysay waxa weeye waxa lacag ku bixinaya xisbiga Wadani.
Waar bal joog Joog xeriya dowladda gelin dee ceel daraada waxaa khaldan dee.
Maya, Muuse isu kaaya diiday markii hore, Muuse isu kaaya diray.
Waar Muuse isbuukin diiday Muuse horteeda may wada tukan jirin.
Layna Muuse Lacag baa lagu bixiyay.
Ilaa iyo Siilaayeen, ilaa iyo ina Cigaalina, ilaa iyo Tuur bay wada tukan jirin. Bisinka soo saamaha inaadan.
Maya, Muuse isu kaaya diray.
Asalaamu calaykum. Ma ku socda? Anaa ku xigaan u malaynayaa.
Haa.
Haa walaal, Ilyaasay soo dhawo walaal.
Waan gaarigaan wada, waan idinka dhacay, haddana waan idinka
Kol baa
Salaamu calaykum, salaamu calaykum, ciid wanaagsan.
Maalin saacada
Waan idin wada salaamay. Waxaan rabay inaan kasoo qayb galo meherkii iyo wixii iyo maxii la sheegayay, laakiin sheekadii waa laga baxay. Af Soomaaligii cusbaa baan rabay inaan ku darsado, maaragtay.
Ilyaasay soo dhaweyn adeer, ciid mubaarak.
Ka daba teg isaga laftigiisa ka daba teg.
Waan idin salaamay. Waxa weeyaan horta alxamdulilah inteena qurbaha ku guursatay. Horta waxa weeyaan gabadha meherkeedu islamically reerka iyo odayaashan koofiyad baclayaasha shuqul kuma laha. Meherka gabadha iskale diiniyan, diinta haddii la rabo dadku Ilaahay ha ka baqdaan, maaragtay. Yaradkan iyo waxaan kale lagu qayilaya anigu ma ogi, taa ma ogi. Marka waxa weeya innaga dadkeena dibadda ku guursatay, alxamdulilah, gorgortan badan bayn leenahay, ama kaash baan ku qaadanaa ama dahabaan ku qaadano. Midda kale waxa weeyaan maxaad haysaa, waa laysku daraya. Maxaad haysaa gabadha, maxay haysaa wiilku, maxay haysaa, you know, waxaan gabadha layska bacbuucsanayaa meesha ma jiraan. Alxamdulilah, taa intaasaan kaga baxay. War waxaan idin idhi ninkii Liibaan Cadaala afkuu furtay, taasaan ku yaro socdee. Waxa weeyaan Liibaan Cadaalo waxaan leenahay war la qabaa xiise male, soo lama oran jirin? War la qabaa xiise male weeyaan. Waxa weeyaan markii horena wadankan hagardaamo weyn baad u geysatay oo dhibaato badan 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 baad u keentay. Iminkana waxaad rabtaa tu ka sii daran inaad usii geysato, maaragtay, because adigoo mar kasta dantaaduun eeganaya, dantaaduun fiirsanaya, dan xataa reer ninkan shuqul kuma laha. Bankii hebel baa la qaatay iyo bankii reer hebel baa loo soo dhacay, wuxuu shubaya waa la maqlaya. Kolay anigu Liiban Cadaala waxyaabo badan uu ku hadlay inay run yihiin waan ogahay, laakiin he's selfish. Maadaama uu selfish yahay, uu markii horena waxba u turan Somaliland, dadka reer Somaliland jecel, iminkana aanu raban inuu waxba u turana, inuu dadka iska horkeeno, uu weliba habar habar iskaga horgeeyo, uu qolo kasta taabtay, qabiil kasta, maaragtay. Waxaan leenahay adigoo horta laba goor weeyaan loser, malaa waaba saddex goorba, three times buu loser yahay. Waxa weeyaan wadankiisii iyo dadkiisii la dhashay buu ka hor yimid. Number one waa loser weeyaan, uu cadowgii usoo raacay. Number two loser buu noqdo, jifadiisii hoose iyo qabiilku u dagaalamaya 12 sannadood buu ka hor yimid. Aakhirana loser buu ku yaho, wuxuu ummad madaxa isku geliyey eeyo ciidamadii uu abaabulay in la dilo, taasna loser buu ku yahay. So ninkaasi horta waa nin dhintay oo haddana weli socda, waa loser every time, maaragtay. I don't care wuxuu ka sheego Ciro on anymore rumaysanaya ma jirto. I don't care wuxuu Somaliland ka sheegoon rumaysanaya ma jirto. Ha laga ilaaliyo ninka wadanka iyo dadka iyo dadkaba dadka jecelow. Waxa weeyaan anagu weli halkii baan taaganahay, midun baanu nahay, maalinna maanaan bedelin. Weli Somaliland baan u taaganahay, weli Somaliland baan support garaynaynaa, weli Somaliland baan leenahay qofkii cadawooba ha laga qabto, including maxay ahayd ninka xune isaga iyo Khadar Dhukur iyo waxa lamidka aba. Weli waan ka qabanaynaa, waan dagaalamaynaa. Taa intaan kaga baxo. Ta kale waxa weeyaan madaxweynaheeni waa kii Nairobi tegey ee maaragtay dee wuxuu sameeyey Ilaahay iyo ummaddiisii reer Somaliland ba ay ogaayeen. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo powerka shacabku markay wax qabtaan uu shaqaynayo oo imikadankeenu uu shaqaynayo, alxamdulilah, inay horta dadkeenni mid noqdeen. Isku duubni ayaa wax lagu taraa. Laga hortagay, maaragtay, wixii hadandaadyadii xataa madaxweynaheenna loo waday, maaragtay, meesha in lagu khashifo, oynu guul kala soo noqonnay oo cadowgeennii meeshay arkaanba ay muraar dilaaceen. Taasi waa guul reer Somaliland u hooyatay iyo dowladda Somaliland horaha u sii socoto. Waxaan leenahay iminkana Maraykanku u socdaa, soo maaha? Itoobiyana waan tegayaa buu yidhi. Maraykanka waxa weeyaan dad badan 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 oo awalba maaragtay NGO bixiyey oo bahala bixiyey oo loo yar haystaba madaxweynaheenii ugu diyaara.
Marka shacabkii reer Somaliland een anigu ka mid ahay ee reer Maraykan joogay, waxaa looga baahan yahay inay ka hortag weyn inay sameeyaan, inay ismuujiyaan baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan madaxweynahana waxaan weydiisanaynaa iyo dowladdiisa, please don't embarrass us twice. Ma aragtay, mar baadna ceebaysay, markan waa inaad ku baxdaa, ma aragtay, si sharaf leh oo dadkiioo abaabulan oo kaa hor imanaya oo meeshaad ku degasay. Waayo waxaa la rabaa wallaahi ina daad lagu qaadaa la rabaa, duufaan markuu soo dego airportka oo cadowgii Somaliland oo meel kasta iskaga yimid oo buka oo caloosha tima kule ayaa yimid. Marka waxa uu leeyahay waan isku tegaynaa insha Allah, madaxweynaheena si sharaf leh iyo maamuus leh in loo soo dhaweeya baan rabnaa, number 1. Number 2 waxa weeyaan waddankan Maraykanku waa dowladaha adduunyada ugu xun bay ku jirtaa markay rabto inay waddan destruction ku samayso oy weliba ka faa'iidaysato iyadoo danaheeda wadata. Markaas waxa weeyaan Maraykan waynu naqaanaa maalintuu danta leeyahay halkaasuu kuu soo gelaya. Innagu maxaan rabnaa marka? Somaliland mandaqadan aan degannahay waa la isku haystaa. Saddex wadan baa laga rabaa in laga tirtiro, oon kow ay ka mid tahay failed state, Eritrea ay ka mid tahay iyo qaar kale. Marka inagu waxaynu noolaanaa inaynu ka dhex ifino. Marka madaxweynuhu waxa weeyaan Somaliland cadkii uu uga soo gooyey dowladda Maraykanka ah ayay ku sii taagnaan kartaa. Oo sidee bay ugu sii taagnaan kartaa? Waxay ugu sii taagnaan kartaa intuu odayaal yaryar iyo Tom Cruise iyo ninka Tom Cruise la yidhaha horta waa nin cusuriya number one, waa ninkii state taxi, reer Texas way garanayaan. Taxisoo uu qaaday daad oo dadkii ay dhinteen oo qoryahooda furniture-kooda ay shiteen beriguu dhaxanta Maraykanku ka dhacay. Ay weliba qolooyinkayagan anaga koonfurka degan, maaragtay, meelaha kulul, anaga alxamdulilah waxaan ku baxsanay fireplace yaan haysano, qoryaan shidanay, maaragtay. Electricitydii markay go'day, dadkii iyagoo guryahoodii hurda ayay dhinteen. Muxuu sameeyey Tom Cruise? Mexico naagtiisa iyo caruurtiisa u raacay. Horta ninkaas waa caynkaas weeyaan. Ninka raba inuu madaxweynaha la shiro, the selfish number one weeyaan, Maraykanka cusurina ah. Laakiin cadka uu uga soo goyn karo Maraykan wuu uga soo goynayaa. Marka waxaan leenahay Cirooy, ninkaa ogow, nimankaas keligood haddaad la shirto oonad madaxweyne Trump laguu geynin, oonad gorgortan ama head ofka Congresska aad la shirtoon laguu geynin, oo tiraahdo Somaliland full recognition baan u rabaa, waxa kale oon u rabaa baseka inay soo degaan, on only their base bay ku adkaanayaan Maraykanku. Xalana labaad inaan noqono way diideen reer Somaliland, waayo dowlad free ah baan nahay. Waxay rabaana garanaya, waxay diidayaana garanaya. Maxaad haddaba basekii intaad soo karayso aad ugu qabanaysaa? Ma dariiqyadaa la dhisayaa? Ma bariijyaa la dhisayaa? Ma saliid baa la qodayaa? Maxaa lagu bedelayaa? Ma ciidamadaa la train garaynayaa? Ma hubkii ciidamada iyo waxaasoo dhan baa la keenayaa? Inaad afar oday oo gaabuush oo loser uu ku jiro intaad qaadato inaad jeegga jeebka soo gashato ma rabno. Taa reer Somaliland aad iyo aad bay uga dagaalamayaan. Waxaan leenahay Somaliland cadkeeda waa inaad usoo geysaa number, that's number two. Hadduu ku horeynayo Etoobiya, iyadana waxa weeyaan wixii Etoobiya sax ah inaad ka soo geysatee, intaad dhaqaalo soo gashato inaad waddankana bixiso lama ogola. Meesha keliyaatee mandaqadaa ka nabad qabtaa waxa weeyaan waa Somaliland. Meeshii kale waa la iibiyey, wax kale waa la wada kala qaatay. Marka Ciro waxaan leenahay be careful. Maraykan markaad contract la saxeexanayso waa inaad dad ka haysataa waxaa kala garanaya ee loseradii maalintii dhoweed aanaad ka haysanin. Taasna halkaa baan kaga baxayaa. Tan kale ee ma aragtay in Kulmiya aanu hadlaynin, anigu Kulmiyana ma ihi, cidna ma ihi, reer Soomaaliya baan baahay. Kulmiya waxa weeyaan waa waajib bay ku tahay waddankan hayrardaamada inuu ka qabto, isagoo oon mucaarad weyn samayn buu haddana waddankan ilaalin karaa. Marka hurdada isaguna ha ka baxa baan idin leeyahay. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa waa maalin wanaagsan insha Allah biidni illah, cadowga Ilaahay inuu naga qabto. Waxa weeyaan Liibaan iyo waxa meelaha isku urursanaya ee wixii selfishka ahaa ee markii horena qabyaalad Ciro ku watay, iminkana qolalka soo furtay, annagu weli halkii baan u taaganahay. Somaliland baan u taaganahay bari, Somaliland baan maanta u taaganahay, Somaliland baan insha Allah u ducaynaynaa maalin kasta iyo dadka iyaga muwaadiniinta ah.